Qolo maaragtay madax ka maaragtay Fatikaanka oo baadariyaasha yaa waxay qiraan Qur'aanku inuu yahay kitaabka keliya ah oo samaawiga ah oo aan la bedelin oo siduu u soo degay ah. Dood lagu qabtay maaragtay Denmark ay ka soo qayb galeen culamada maaragtay muslimiinta iyo kuwa maaragtay qaysaska oo halkaa maaragtay munaadaro lagu samaynayey, yaa waxay qireen qoladii gaaladu Fatikaanka iyo wakiilka ahaa in diinta islaamku ay tahay diinta keliya oo waxba laga bedelin. Muddo hadda 5 sana laga joogo yaa shir lagu qabtay Fatikaanka. Waxaa la soo jeediyey buugganka maaragtay Bibleka in wax laga bedelo oo wakhtiyaasha casrigaa iyo wakhtigan cusub la waafajiyo. Marka haddee saasay u bedelayaan, marka waxoogaa joogaanba waxbay ku darayaan, waxbay ka qaadayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baa nasahan kitaabkiisa qur'aanka ah ka dhigay maaragtay mid aan la bedelaynin oo se u soo dega ah, oo maanta laga joogo 1428 iyo maaragtay 8 ay hijriyadii marayso in maanta waxba laga bedelin. Niman maaragtay qolyaha kaniisada madax u ah iyo niman culamaa oo xagga diinta yaqaana yaa waxay diyaariyeen baadhitaan 4 sane ay wadeen. Markii dambe waxay ka soo saareen go'aan ama bayaan baa ka soo baxay. Bayaankiina waa kan. Waxay dhaheen Ciise wuxuu ahaa addoon Ilaahay iyo ilaah ma ahayn. Arrintaas oo noqotay isbeddel weyn. Marka arrintaas markay soo baxday waa la joojiyey, kaniisadihii loo qaybin waa la ururiyey. Qof qof baa hadda wuxuu ka haystaa koobi. Sababtu waxaa weeye, waxaa la yidhi wixii oo dhan baa been noqonaya, Fatikaankii baa dhacaya, kaniisada baaba'aysa, katoliga baa baaba'aya. Marka arrintaas aynu intaasoo maaragtay 2000 oo sano ku soo lahayn Ciise waa ilaah, haddaynu hadda nidhaahno Ciise waa bashar, waxayni oo dhan baa been noqonaya. Marka way joojiyeen. Waxaa mudan inaan soo qaadanno Sheekh Axmed Diida, Ilaahay u naxariistee, doodii iyo maaragtay dubeytkii uu la galay nimanka maaragtay Fatikaanka madaxa ka iyo kuwa nasaarada ee gaalada ah, oo meelo badan uu kaga guulaystay, ilaa xitaa markii dambe uu ugu wacay baabaha iyo wixii la caanamaala inay xaqa gartaan oo diinta islaamka ay soo galaan. Qaarkoodna maaragtay inay la suubiyaan maaragtay munaaqasho ama xiwaar la suubiyaan wayba diideen oo way ka carareen. Haa, marka yacni munaadaradaas maaragtay waxaad ka helaysaan fiidiyoyaasha qaarkood oo ilaa 3 fiidiyo yaa laga suubiyey oo cajaladooda ah. Marka qofkii jaanis u helaa waa raadsan karaa, waana dhegeysan karaa insha Allah. Fatikaanku wuxuu qayb ka qaatay libaax dagaalkii xuruub saliibiintii. Wuxuu kaloo qayb ay ka qaateen gumaysiga qabsashadii uu qabsanayay maaragtay Afrika iyo Aasiya. Fatikaanka iyo kaniisadu qayb weyn bay ka qaadatay. Waxay kaloo qayb ka qaadatay abuuritaanka maarata dowladda Yuhuudda iyo Falastiin barakacii lagu sameeyey ee waddankeedii laga barakiciyey. Markay Yurubku ay gumaysiga ay maaragtay samaynhayeen oo Afrika kala qaybinhayeen oo isticmaalka ay maaragtay ahaayeen, Fatikaanku wuxuu odhan jiray hawl fiican baad wadaan, waad ku jana tegaysaan, qabsada waxaad qabsan kartaan. Marka qayb weyn bay ka qaatay gumaysigii reer Yurub. Kiniisada waxay diiday dembigaaba dhowaan wakhti aan fogeyn yay ictiraaftay in ay gashay khaladaad weyn ay muslimiinta ka gashay iyo gafaf la galay yay ictiraaftay. Qoladii gaalada waxay ictiraafeen gelitaanka islaamka la gelayo inuu islaamku galay meesha koowaad oo dhan oo diinta ay noqotay maaragtay islaamku. Waxaa kaloo mudan in la soo qaato 10 koor inay labalaabmeen maxay ahayd muslimiinta maaragtay Yurubta bari, Yurubta galbeed iyo Maraykan iyo intaas. Oo waxaa la Yurubta galbeed ilaa 20 milyan oo muslima yaa maanta ku nool.
Muslimku maanta wuxuu cagaynayaa 2 milyaardi buu ku dhow yahay. Waxaa mudan inaan soo qaadano in ka badan 46 dowladood oo muslina yaa adduunka ka jooga. Waxaa mudan inaan soo qaadano 155 milyan oo muslina yaa waxay ku nool yihiin dowladahaan muslimka ahayn. Weyne keena islaamka wuxuu u socdaa si xad dhaafa. Haddaan ka soo qaadno muslimiinta Hindiya, waxay marayaan 150 milyan bay marayaan. Aasiyada Dhexe waxay marayaan 100 milyan, oo Aasiya Dhexe waa kuwii maarata Ruushka gumaysan jiray ee shuuciyada ahayd oo boorka iska jafay. Nin caalama oo Maraykana oo magaciisa layaa maaragtay Mori Fishbag layaa, oo jaamacada maaragtay Georgetown wax ka dhiga, oo 25 sano baaritaan waday, yaa wuxuu ku soo gebageyey hadalkiisii. Wuxuu yidhi adduunku aad buu isu bedelayaa. Wuxuu yidhi dowladahan kadi hadda hataa Ruushkan haddaan ka soo qaadnay buu yidhi, kuwa muslimiinta dadkii dhalahaya way siyaadayaan buu yidhi. Haa, oo Aasiyadaa Dhexe dadkeedii aad bay u siyaadayaan buu, laakiin kuwa Ruushka oo dhabtaa oon diinta haysanin oo Ruushka way sii naaqusayaan buu yidhi, sida Yurub oo kale. Marka waxaa soo socota buu yidhi in